Ilaa hadda intaan aragnay ay arkeen nimanka observerska ee la socdaa Maraykanka, aad iyo aad bay uga heleen. Way qurux badan tahay, si nabadoon bay u dhacaysaa. Dadku nidaamka way ilaalinayaan. Qolooyinka NEC ee ka socda iyaguna si fiican bay wax u wadaan. Gabdhuhu gaar ahaan aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Waxaan u malaynayaa laakiin inuu wakhtigu dheeraan doono, oo waxaa kamaradda ayaad mooddaa in wakhti qaadanayso. Markaa taasi dadku way wakhtiga ku dheeranayn, laakiin maanta jawiguna sidii hore u ka yar ladan yahay, kulaylku ka yar ladan yahay, lakin waxaa fiicnaan lahayd dadku inay biyo haystaan oo muddada dheer ay meesha joogaan ay biyo cabbi karayaan. Aad bay qurux badan tahay, waa doorasho aad u qurux badan. Waxa Somaliland ay dheer tahay waddamada kale regionka ee Afrikaanka ay dheer tahay in doorasho qof iyo cod ay qabato intaasoo goor, sagaal goor ay qabato. Meel kaloo taa qabatay oo waddanka Kenya la yidhaa aan ahayni ma jirto. Marka qurux iyo wanaag weeyi. Waxaan rajaynaynaa nabad ku dhammaato. Somaliland marxalad meeshay taagan tahay, mustaweegu halkuu maanta taagan yahay uga sare uga sii kaco.